الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Xalqadan insha Allah biidni illaahi alkariim waxa aynu ku eegaynaa waxa ay isku waafaqeen ilaa maanta ku yaala kutubta Tawraadka iyo Injiilka ilaa yowmuna haada ee aan la bedelin qayb ka mid ah iyo Qur'aanka Kariimka ah. Maxay isku waafaqeen Baybalka iyo Qur'aanka Kariimka ah ee ilaa iyo hadda aan la bedelin? Baybalka waxaa la yidhahdaa, iyagu waxay yidhahdaan kitaabkii ay iyagu maanta haystaan, laakiin lama odhan jirin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, ma garanaysaa, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, Bible lama odhan jirin. Injiil iyo Tawraat baa loo yaqaanaa fil Islaam iyagu, laakiin Bible bay ula baxeen. Markaas Biblekooda ilaa maanta, inkastoo aynu ognahay in la bedelay, haddana waxyaabo waxaa jira ay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka iyo Bibalku. Waxa aynu rabnaa inaynu si practical aynu u aragno oo ma garanaysaa ninka kan halkan ka muuqda shaashadda waa nin macallin ah, iskuul dhan haysta waddanka Ingiriiska. Xilligaasi uu su-aasha weydiinayey shaqadiisu saas bay ahayd. Waxa uu Sheekh Axmed Diidaat oo u dhashay waddanka South Africa, laakiin asalkiisii ka soo jeeda Hindiya, daacina ahaa, diinta Islaamka juhdi badan soo geliyey, dad aad u fara badanina ay ku soo islaameen, yani gacantiisa Ilaahay sabab uga dhigay, ayaa waxaa macallinkan weydiinayaa su'aal ah: sidee baa u aamini kartaan nin aan waxna qorin waxna akhriyin? Isagoo u jeeda Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu xasuusanaa markii ugu horreysay ee nebiga waxyiga lagu soo degay fii qaar alxiraa, maxaa uu malagu muxuu ku yidhi isagoo qaarulxiraa ku jira ama godka buurta Xira la yidhaahdo godkeeda ku jira ayuu maaragtay malagu sidaa u qabtay, markaasuu sidaa ku yidhi: "Iqra." Marka waa kii nebiguna lahaa: "War anigu waxba ma akhriyi karo." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Anigu waxba ma akhriyi karo." Malaguna uu sidaas magaran sidaynu siirada kusoo marnay uu ma garanaysaa u majuujinayey ama uu ma garanaysaa u gilgilayey oo uu lahaa "Iqra," isaga oo malagu uga jeedo, ma garanaysaa, Malakul Jibriil calayhi salaam, isagoo ugala jeedo maxay? In uu soo jeediyo dareenkiisoo dhan oo dadna waxa loo yeedhin doono inuu markaa ka daba akhriyo. Markaasuu isnaguna nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Anigu waxba ma akhriya aqaano, maxaa waxba ma akhriya aqaano." Marka ama qoraal ha ahaato wixii loo keenay ama iga daba akhri ha noqoto wixii loo keenayba, isagu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Anigu waxba ma akhriyi karo." Waa markii lagu soo dejinayey Suuratul Iqra, Suuratul Iqra ama Suuratul Calaq lagu soo dejinayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaas markaa uu weydiinaya waa kan ninkan wuxuu la yaaban yahay sida balaayiinta muslimka ahi ay u raaceen nin aan waxna akhriyin waxna qorin. Way ka dhaadhici weyday isaga. Waa yahay, bal su-aashii oo uu weydiinayo Sheekh Axmed Diidaat iyo jawaabtii oo uu bixinayo ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Apart from the missionary aspect of it. Could you tell me how you can believe, and indeed anybody in this room can believe, in one man who couldn't read, couldn't write, indeed could get his followers by bloodshed?
Wakaa su-aashaas uu weydiiyey: sidee baa nin aan waxna akhriyi karin waxna qori karin aad ma garanaysaa u rumaynaysaan warkiina, warkiisa aad u rumaynaysaan? Markaa Sheekh Axmed Didaad insha Allah wuu jawaabi doonaa.
Through war, how you can believe that that man was a follower of God, let alone a
You see, you have thrown in so many things in this little Contribution of yours, that how can we believe
Isla markiiba wuxuu yidhi waxa aad maaragtay ku soo dartay halkan ama barnaamijkan aad ugu tabarucday, macnaha waxyaabo fara badan. Ninku waxyaabo badan buu ka soo hadlay, laakiin inagu qodobka inoogu muhiimsan un baynu ka qaadanaynaa, qodobkaasoo ah sidee baad u raaci kartaan inaan waxna qorin waxna akhriyin? Waa yahay.
In a man who was illiterate and who by bloodshed, who had spread his faith, converted the people.
Ninkaasoo dagaala ka soo qayb galay.
Now, with regards to the man being unlearned, this is a fulfillment of the prophecy in your book.
Wuxuu ku yidhi markaa buuggiinna aad idinku aaminsan tihiin, haddaad tihiin dadka Nasaarada iyo magaranaysa Yuhuudda ehlu kitaabka u nisba sheegta, buuggiinna aad aaminsan tihiin ayuu ku jiraa buu yidhi arrinta in una waxna akhriyin waxna qorin. Bal waa yahay.
A fulfillment. The book of Isaiah, chapter 29, verse 12. It says there, "And the book is given to him that is not learned." A book, please, please. The book is given to him that is not learned, saying,
Kitaabkii Qur-aankaa buu kor u hayaa. Dabadeedna wuxuu soo qaatay, innaga Qur'aanka Kariimka wuxuu leeyahay suurado iyo aayado. Kitaabkan ay aaminsan yihiin dadka ehlu kitaabka ahina wuxuu leeyahay chapterro oo halkii suuradaha ka dhigan iyo sadarro ama layman oo ka dhigan halkii aayadaha. Intaas buu leeyahay. Dabadeedna wuxuu yidhi chapterka 29aad ee buuggiinna aad u taqaanin Holy Bibleka ayaa su'aashan aynu kaga jawaabaynaa, oo in Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam halkaa lagu sii sheegay inuu noqon doono inaan waxna akhriyin waxna qorin. Kitaabkiinaa sii caddeeyey oo sii saadaaliyey. Dabadeedna waata halkaa lasoo dhigay chapterkii ama yani wixii u dhigmaya u dhignaa sida suuradda oo kale, oo iyagu suurad ma laha, aayadna ma laha, oo labada kelmadoodba waa laba kelmadood oo samaawi ah oo aanay iyagu lahayn. Iyagu markaa kelmado waxay siiyeen halkay suuradda Ilaahay suurad ku magacaabay, iyagu iyagaa magaca u bixiyey. Halkii aayaddana aayad lagu magacaabay, iyagu iyagaa magaca u baxsaday. Marka waxa uu yidhi Isaiya chapterka loo yaqaano oo macnaha chapterka 29aad ee Baybalkiina ah baa waxa ku qoran sadarkiisa 12aad. Macnaha waxay ka dhigan tahay aayadda 12aad oo kale, laakiin iyagu aayad ma laha. Sadarkiisa 12aad waxa ku qoran: "And the book is delivered to him," waxaa buugga la siiyey, "that is not learned," mid aan waxna qori karin waxna akhriyin, "saying," oo odhan doona markuu malagu u yimaado, Malakul Jibriil markuu u yimaado, odhan doona, "Read this," akhri ayuu odhan doonaa. Ma arkaysaa? "I pray thee," waxaad akhridaa, yacni adigaan kuu tukanayaa oo ku baryayaa oo kale. And he said, wuxuu isna ku jawaabayaa, waa bismi rabbika, rabb oo kale weeyaan. He said, wuxuu odhan doonaa isaguna, "I am not learning," war anigu waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Sidaas buu ku jawaabi doonaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ku jawaabi doonaa. Marka iqra markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam lagu yidhi, waxaa lagu sii sheegay kitaabka Tawraat iyo Injiil qaybtooda chapterka 29aad sadarkiisa 12aad in uu nebigu xataa odhan doono, yacni maxay, xataa jawaabtuu bixin doono waa lasii sheegay. Marka yacni waxay kuu tilmaamaysaa, waxaan oo dhan kuu kordhinayaan ama inoo kordhinayaan iimaanka aynu ku qabno, yacni xaqa, oo waa wax inoo kordhinaya iimaankeenna, maadaama channelkan uu ka shaqeeyo maxay, waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya ee sare u qaada, oo weliba si ma garanaysaa practical ah, inagoo soo bandhigna maxay, dadyow hadalla ay yidhaahdeen, dad soo muslimay, doodo, cilmi baadhis, waxyaabo fara badan, aayaad Qur'aan. Waayahay.
Qur'aanka kariimka ahi muxuu ka yidhi inuu nebigu wax akhriyi karo, waxna aanu akhriyi karin? Markaynu intaa ka soo gudubno ayaynu markaa u jeesanaynaa waxa uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku tilmaamay ee uu ku sifeeyey oo uu markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ka mid ah aayadda innagoo soo sheegnay Suuratul Iqra in uu markaa nebigu alayhi salatu salaam marka la gilgilayo odhanayo, "Anigu waxba ma akhriya aqaano." Marka dambena leeyahay, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" baa la odhanaya marka dambe. Iqrana waa wada garanaysaan, waa akhri. Tafaasiirta iyo siirada iyo wax walba waad soo marteen oo ma garanaysaa, dad cilmi badan baa tihiin, maasha Allah. Sheekh Axmed Diidaat marka wuxuu soo qaatay, maadaama uu aqoon u leeyahay, maaragtay, wuxuu u soo qaatay chapterkaas iyaga kitaabkooda ku qoran oo uu Nebiyullaahi Maxamed ugu caddaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii hore ku sheegayo, kusii saadaalinayo. Waxa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed yidhi, wakadhalika, inta laga soo hadlay dadkii loo waxyooday oo dhan, wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i alxijaab aw yursila rasuulan fayuuxi, yani inuu rasuul usoo diro oo Nebiyullaahi loo soo diro, Malakul Jibriil loo soo dirayey. Aayaadku aad bay usoo socdeen, laakiin inagu muhiimadeennu waa aayaddan un keliya. Wakadalik, sidaan kuwaa horeba ugu wada waxyoonay ambiyadaa lasoo sheegay oo dhan, wakadalika, sidaasoo kale anu awxaynaa ilayka, adigana kugu waxyoonay, ruuxanaa, waxyiga iyaga, ruuxa Qur'aanka, min amrina. Sidaas baanu adigana kuugu waxyoonay baa la yidhi. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri, maad aqoonin, mal kitaabu, waxa kitaabku yahay, oo Nebi Maxamed kitaab ma aqoon, wala aliimaanu, iimaanna ma aqoon. Kutubtii horena waa lagu sheegay inuuna waxba aqoonin oo akhriyi karin oo waxba ma garanaysaa. Markii, ma garanaysaa, Sulxul Xudaybiya heshiiskii la gelayeyna, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam raggii qorayey, ma garanaysaa, waxyiga uu ku lahaa, ka masax halkaa, ma garanaysaaayey, Muxamed rasuulullah ka masax, oo dabadeedna ay gaaladu diideen, haddii kale heshiiskama gelina bay yidhahdeen, haddii kale kelmaddaa hala masaxo. Oo uu markaa la tusayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii laga diiday, asxaabadu ay ka diideen, idhaa annagu rasuulkii Ilaahay baa too ku aqoonsanoo ma masixi karno, waa kii aniga itusoo farta ii saara meeshuu ku qoran yahay rasuulullah, intaa aan masaxay anigu. Isagaa markaa soo masaxay, ma arkaysaa? Waayo intay gaaladuba diidanayeen waa intaa. Hadday rasuulkii Ilaahay u aqoonsanayeen, dee wayba heshiiska way la geli lahaayeen, wayna, ma garanaysaaye, dagaaladana way ka dayn lahayen, wayna raaci lahaayeen. Marka war kumaba aqoonsanin bay dhaheen rasuul Ilaahay, annagu maba aqoonsanini, maxaan ku idhahdaa? Marka isla gaalkan imika ay tusaalaha usoo qaadanina arrintaasoo kale buu ka hadlayayoo leeyahay, war sidee bay ku dhici kartaa? Dadku hadday wax akhriyaan waxay ogaanayaan xataa boqolaal iyo kumanaan meelood oo ay iska waafaqsan yihiin Qur'aanka iyo, ma garanaysaa, kutubtii hore ee aan la taxriifin. Dhammaan kutubtii aan la taxriifin, intii aan la taxriifin, waxa weeye way iswaafaqsan yihiin. Markii la taxriifiyey belaa ku shaqaysatay. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taxriifintuna waa bedelidda, bedelidda. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, hadalka ayay waxay ka leexinayaan meeshii loogu talagalay, kelmadda macnaheeday leexinayaan, wax walba way leexinayaan macnaha. Marka intaas baynu kusoo gabagabaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sheekh Axmed Didaad hadal xikmad leh buu adeegsaday, waxaana uu maaragtay xikmaddaasoo kale uu adeegsanayey laga rabaa dadkoo dhammina, yani udcuu ilaa sabiili rabbikum bilxikmati walmawcidati alxasana. Hada wabillahi tawfiiq. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa maanta xalqadatan.